Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. War cusub, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud xasaasi ah ayaanu barnaamijkeena ku soo qaadan doonnaa haddii Allah awoodda leh uu ka raali noqdo. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud, kadib markii toddobaad ka hor uu dalbaday ciidamada ATMIS in laga saaro Soomaaliya, isla markaana William Ruto, madaxweynaha dalka Kenya oo u socda Maraykanka, uu fariin ugu dhiibay Ruto, isaguna uu sii fashiliyey intuusan tegin White House-ka, uu yidhi Soomaaliya haddii ciidamada laga saaro Al-Shabaab ayaa automatic ula wareegaya, oo Ingiriiska uu ku yidhi haddii ciidamada hadda asaadho, yacni Kenya ayaa dhiil cusub soo qaadatay, ciidamo Maraykan keli ah hoos tegaya ayaa Soomaaliya gacanta ku dhigaya. Xasanow, adiga iyo annagaba waynoo dhammaatay. Haddana Xasan waa uu ka laabtay, wuxuu yidhi tush, ciidamada waa in ay dalka ma arkayse ay joogaan. Qodobkaas isagaa waa laga diiday, waatan Maraykanka uu la hadlay. Haddaba Xasan Sheekh Maxamuud mar haddii Maraykanka ay meeshaasi kala gaadheen, ciidamadii way baxayaan haddii la yidhi, wuxuu yidhi ciidamada haddii ay baxayaan, kuwa Yugandheeska ee jooga dhulka Hawiye, kuwa Burundeyska ee jooga dhulka Hawiye, ee kuwa Jabuutiyaanka ah ee jooga dhulka Hawiye ha inoo joogaanu, laakiin ciidan haddii la saarayo kuwa Itoobiyaanka ah ee jooga dhulka Digil aw Mirifle ama Mayland ayaa cusub. Xasan Sheekh Maxamuud waxaana lagu yidhi degdega tirada badan awadid jooji baa lagu yidhi. Maraykanka shalay tole waa uu canaantay, xalay tole ma uusan seexan Xasan Sheekh Maxamuud. Waxaa weeye weli wuxuu ku jiraa dadaal ah sidii ciidamada joogaa dhulka Digil iyo Mirifle ee Itoobiyaanka ah looga saari lahaa dhulka, kuwa kale ee ma arkayse ATMIS-ta kale Burundi iyo war weerarku badana. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Sidii ay ugu nagaan lahaayeen ciidamada ma arkayse ee kale goobaha dhulka Hawiye. Marka waxaa loo fahmi karaa, say ila tahay, in dhulka Digil iyo Mirifle mar walba duulaan lagu yahay, haddee ciidamadii Itoobiyana laga qabsan waayey. Saasaan u fahmi karaa, oo magaca dowladnimada la rabo in wax lagu dhibaateeyo, oo haddii Itoobiyaanka ay baxaan hadhowdii la dhihi doono ATMIS ayaa tegaysa, waa ATMIS-ta ma arkayse hawiyeysan oo la rabo dhulka in lagula qabsado. Haddii qabiil uu kugu soo duulo cad waxbay ahaan lahayd. Hawiye oo soo duulay Digil iyo Mirifle hadduu qabsan karo waanu eegi lahayn, laakiin hadda way ka duwan tahay sidaasi. Waxaa weeye waa Hawiye oo tuutii dowladda wata oo haddana shisheeye wata, oo shisheeyahana doonaya in ma arkaysa macnii meesha laga qaado Itoobiyaanka, shisheeyihiisana uu doonayo inuu qarannimo wax ku qabsado. Marka arrinkaasi ayaa cusub. Xasan Sheekh Maxamuud geed gaaban iyo geed dheer dhulkan webiyada wuu ka dhammaan laayahay. Si kastoo Lafta Gareen isagu ay isu dagaaleen, Lafta Gareen loo yiri saaxiibow shaqadaada qabso ama doorashadaada qabso, ee ma arkaysa kuma haysano, isagii Axmed Madoobaba maadaama la mari waaye haddana lama dhaafayo sidaan arkaayo. Balse laakiin haddii si macnihii cabdi loogu tegi kari waaye, now Xasan Sheekh Maxamuud wareeg kaleu soo marayaa. Marka waxaa weeye wuxuu rabaa in ciidamada Itoobiya ha baxaan la yidhaahdo. Nin baa wuxuu leeyahy Bardaale war naga sii. Bardaale mooryaan baa macnihii isbaaro dhigatay, wayna soo duuleen iyagoo Shabaab wata. Waxaa weeye xabaddana macnihii waa laisku riday. Dadka caqligooda hadduu galay in deegaanadooda ay ma arkaysa xabad ku ridaan, iyagay u taallaa taasi. Macnihi waxaan ku mashquulno oo macnihii culays badan aan saarayna maahan. Degmada Berdaale warkeedu waa cad yahay, dad Hawiye u shaqaynaya, Xasan Sheekh Maxamuud u shaqaynaya, isbaaraystayaal ah oo ma arkayse dhulkooda isbaaro dhigtay, oo haddana macnihii nin hotel Xamar ku jira Oo Hawiyaha u shaqaynayo unbaa meesha jooga. Wax kaloo macnihi aniga aan ku sifeeyo Bardaale arrinteeda ma jirto. Yacni qof gurigiisi gubaaya, maxay tahay warka lagaa siinayo? Waa waraa ka dheragsan tahay. Nin soo baxay oo gurigeygaan gubaa leh oo haddana miladiisa aan ku gubaynin, uu ku gubaayo miladda, macnihii milad loo soo dhiibay, milad loo soo dhiibay. Markaan leeyahay, yacni waxaa weeye Hawiye oo 30kii sano ugu dambeeyey Digil iyo Mirifle duulaan ku ahaa, taariikhdii Salballaar la ogyahay oo say dalsay hadda loo dabaaldegaayo, dhibaatadii idinkala dhex martay la garanayo, bukaaraha idinka gubay oo guryaha idinku gubay oo macnihii ceelasha ma arkayse dameera ku gooyey aad og tihiin. Maanta haddii ma arkayse macnihii idinku isbaaraystayaashii aad usoo horkacdaan deegaankiinni, maxay tahay warka aad u baahan tahay? Yacni Digil Mirifle waxaan leeyahay, all the time waa foolish day waay. All the time waxaa weeye maalintii doqonkuu fadhiyaa. Jarmalka wuxuu dhahaa "Nackende Hände beschmiert an Wand", macnihi nacaska gacmihiisii wuxuu ku marmariyaa ooliyada iyo macnihii wasaqda derbiyada, derbiyada cadcad ayuu macnihii ku sameeyaa. War Baydhabaa macnihii kuu qurux badan, Baraa waa kuu qurux badan, Cuduraa kuu qurux badan, oo macnihii dhul baa kaa maqan. Inta kaa maqan Kismaayo maa qabsatid, oo Bu'aala maa qabsatid, oo ma arkaysa macnihii dhulka kaa maqan maa soo qabsatid? Uma socotid. All the time waxaa weeye macnihi "Nackende Hände beschmiert macnihi an Wand", sidii baa samaynaysaa. Marka information uma baahna Digil Mirifle, waa edeb daro. Fiiri, doora waxaa la yidhi baadadu way leedahay, laakiin waxay la duuli weyday waa hagar iyo edeb darro. Fiiri, shimbirtoo dhan way duushay, iyadu ma duulayso, laakiin markay xaqiiqada timaado way duulay haddana. Dooradu marka hore ma duulayso, shimbirtoo dhan way duule, laakiin markay xaqiiqada timaado ya way duushaa. Waad aragteen Digil Miriflaha marka maalinta usha la saaro, 70 boqol boqol loo dilo, sidii ma arkaysa 1995-tii oo kale, meel walba marka looga qabsado, gabdhahooda albaa macnihii afridoodka lagu kufsado, markaasay kacayaan, markaasay dhahayaan una walaalahayni un hayni. Maxay tahay walaalaha batiine? Waaba tahay waay basti. Hadda macnihi walaal maa noqotid? Hadda saldanadda adaa gacanta ku haya, dowladnimada adaa gacanta ku haya, mas-uulka labaad ee dalka Soomaaliya tahay. Hal jaranjaraa kuu dhiman bes, madaxweynaha inaa qabsatidaa kuu dhiman. Wareeha Xasan intuu maqan yahay dalka adaa madaxweyne kaa, taliyaal maa magacawdid, oo isbatooriyaal macnihii wasiirre maa magacawdid? Why? Hal jaranjaraa kuu dhiman. Maxaa now maxaad setback u samaynaysaa adiga? Fiiri, walaalahayni uu dhahaa marka la fuulo, kii cadowga la jira iyo kaan la jirinba, walaalahayni. War walaal ma aydan ahayn hadda iskaaladaane walaalahayni. Hadda walaal maa noqotid? Now waxaa weeye waddaa kuu furan, waxaa kuu furan ma arkaysa dowladaa kuu dhisan, suugagaa haysataa, teedhisabanaad haysataa, ciidamo awood badanaa haysataa. Cabsida macnihi lagaa qaba adiga ayaa Xamar ma arkaysa macnihii ku joogtaa. Mar horaa lagu kufsan lahaa, sigaarkaa lagugu damin lahaa sidii sagaashameeyadii, ma arkaysa meeshii la arkay ay dhintay ahaan lahayd, looma ooyaana lagu dhihi lahaa, laakiin today laguma soo dhowaan karo. Marka why are you always regretting? Mar walba macnihii maxaad u qoomamaynaysaa marka macnihii lagu koro, lagu baabi'iyo, dhibaata ay ku qabsato? Macnihii maxaad fiiri, protection is better than cure, Ingiriiska saasuu dhahaa. Macnihii adoo hal kiniiniya wax ku daaweyn kara, maxaad ka rabtaa in ma arkaysa macnihii 100,000, $10,000 oo aa ku dhibtid? Mayga wuxuu yidhahdaa ama Soomaalidu, fiiri, Digil iyo Mirifle dadkiisii mayga waxay dhahaan dadkeen garooray u dhimanayaan, geelaa lagu duugaa. Fiiri, garoor ma taqaanaa? Caana karuur wax badan miya? Caana karuur waa caanaha laga baxsaday subaga ya, waa midda caanaha ugu raqiisan waay. Xataa Yurub xataa waa laga helaa, iron la dhahaa. Waa caano subag aan lahayn oo nimanka haddii la siiyo macnihii xataa macnihii dhufaanisa, oo geela haddii la siiyo ma arkayse macnihii cusbada waa la siiyaa, sidii cusbadii weeye oo dhufaan ka dhigta waay. U fiirsayaa, naagaha waan uga digaya, nimankiinu caana karuurka ka dhaafa. Hadhowdii ha soo cabaadina. Ninkii caana karuuraa ku daldalaysaa, hadhowdiina waa soo cabaadaysaa. Haye, ninkii subagaa ku daldalaysaa, hadhowdiina waxaa leeyahay calooshiisaa weyn, ninkayga calooshiisaa weyn, isma gaarno. Seed isu gaaraysa adaaba wan u qalay? Hadda ma fahmaysaa? Marka waxaan ula jeedaa, yacni Digil iyo Mirifle ama dadka Mayland laleeyahay, qofkoogu caana karuuru u dhintaa isagoo caana karuur u baahan kow.
Hadhowdii markuu dhintana geelay ku duugayaan. Ilaahay baan kugu dhaarsheeyey, caana karuur, 1 litar oo caana karuur ah iyo ma arkaysa neef geela, midkee qaalisan? Waxaan rabaa inaa ii sheegtaan neef geel ah iyo neef geel ah iyo koomba caana karuur ayaa qaalisan. Koomba caana garoor ah, garoorna waa dhahdaa, karuurna waa leeyahay. Koomba caana karuuru u dhimanaa, markuu dhintana neef geelay ku duugayaan, way soo ooynaa. Waxaa saasaan u leeyahay, Shaati Guduud markuu dhintay kulli way soo ooyeen, Aadan Madoobahan, Xaabsade, kulli. Maxaa jira? Madaweynagana madaxa lagaa gel. Fiiri, shalay markii lixda gobol baan madaxweyne u ahay ku dhahay oo waxaan oo dhan uu sii arkay oo ma arkaysa macnihii Hawiyatan ay damacsan yihiin iyo Daarood sii fahmay, ilaa iyo Banaadir maamul uu u dhisay, Cabdullaahi Sheekh Ismaaciil oo Biimaal ah madaxweyne ku-xigeen uu ka dhigay, yah macnihii dowlad dhammaystiran manaas uu ciidamo ku xareeyey. Markaasi waa diiday, tuun iyo tooroboraad u bixisay, Aadan Usbuur, Aadan Madoobow, ha adigii Xaabsaday, Xaabsado isagana Allah u naxariistay, markii dambe toobad fiican oo ku dhintay oo salbaraal la shaqaynaya, Indha Cadde iyo dadkii biyaha webiga ka iibinaya. Bal su-aal aan ku weydiiye, markuu dhintay maxaa qabrigiisa ugu oynay? Kulli waxay leeyihiin doctor ahaay, sharci yaqaan ahaay, nin wax ka saayo haay, annaga jaahil. Markuu noolaana jaahilaan nahay waa dhihi weydeen, annagaa wax og baa dhahdeen, waa ka dambayn weydeen. Markuu noolaa waa diideen Shaati Guduud inaad ka dambaysaan, daacaduu ahaa, hal shilin idinkama qaadan, xooli sokortii ku dhacday xoraynta dhiig deegaankaasi hariin daraaddiisii. War hariin muxuu ka ogaa? Hariinkuuba tooganaya Shaati Guduud. Nabadii dhacday arare waa la ogaa, kuwa adeerka u yahay uu ku bilaabay hadda sida hadda Lafta Gareen oo kale. Marka waxaan ula jeedaa, Shaati Guduud markuu noolaa way diideen inay raacaan, meel hoosey wax ka fiiriyaan, way diideen. Markuu dhintay Xaabsade codkiisa YouTube-ka ku jiraa, Aadan Madoobe codka lan gardarodiid eh, lan fayl sharci yaqaan eh, hogaamiye fayla fayla, markuu dhintay maa fayle. Waa sheekadii karuur ayaa u dhintaa qofkoogu, geelna waa lagu duugaa. Hadda ani ma hadlaaya, kii walnaaya ii yaqaanaan kuwa badan oo Digil iyo Mirifle ah. Maanta haddaan dhinto way oynayaan, lan faylehaaye macallin lugeeyo, lan faylehaaye, eedaan waramaaye. Haddana waxay leeyihiin ciyaal kuleejuu ahaa, wecel buu ahaa. Horta nin 15 sano dhaafay wecel ma noqdaa? Xataa haddaan wecelahay ani aabbay waa la yaqaan, qof walbana hooyadiisa u dhaaran karta. Marka waxaan ula jeedaa, yacni dhibaatada haysataan kuu sheegaya, markaan dhinto lan faylahay. War maxaa adiga fiicnaantayda kaa gala haddaan dhintay? Maxay sheegay aniga? Aniga haddaan dhinto, Ilaahay aniga camalkayga iyo xisaabtaydu iga horeysaa, laakiin inta aan noolahay, ma arkaysa, macnihi wanaag baan kuu sheegaya, wanaagga maa qaadatid. Laakiin hadda wanaagga aan kuu sheegaayo, ninkan sidee buu war usoo helaa? Sidee bay dadka u daawadaan? Sidee baa warkiisa loo qaataa? Masayr baa ku soo galay meeshii aad garab istaagi lahayd oo ma arkaysa macnihii aan ku hagi lahaa oo aan wada shaqayn lahayn danaheenna iyo aayaheenna iyo ma arkaysa waddanka aan difaacan lahayn, ilaan kaasaa naga dhexeeya. Aniga adiga islaan nagama dhexayso, ilma nagama dhexeeyaan, hanti nagama dhexayso, ganacsi nagama dhexey, wax kaloona dhex yaalla male. Bariis ima haysid, bariis kuma haayo, looxal maxfuudkana looga soo kala qoray. Qof walba intiisi markuu liqana waxaa weye liqliqa, aakhiraan aadayna luxudkii waa la ogyahay. Marka maxaa isu daalinaysa adii dhibaatada? Marka Raxweyn dhibaatada haystaa waxaa weeye waxaan businesskooda ahayn ay ku mashquulsan yihiin. Shaati Guduud ayaan marka tusaale usoo qaatay, hadday taagan tahay. Marka waxaan tusaale ugu soo qaatay shalay Shaati markuu noolaa oo macnihii ciidamo manaas uu ku xereeyey oo Digil u badan oo ma arkaysa macnihii deegaan wadaag iyo inta iskale Digil dowlad inay ka noqo markii uu qorsheeyey, kow waxaa loo soo saanyaday sida hadda Bardaale ka taagan, maaragta kuwa dhahay laysaanaan nahay, ha leeb ha ku dhacee laysaan. Maxaa meesha laysaan maxaa keenay meeshaas iyada ah? Degmooyinka stateka Maryland ay ka mid tahay, Buur Hakabay la mid tahay, sideed sagaal qabiilaa degan, laysaan keliya ma degana, laakiin majoritygu waa iyaga. Ma arkaysa war isbaaro masaajid maan isbaaro aan iska qaadno, war ma arkaysa macnihii nabad aan u noolaano, administration aan ogolaano. Haddii Caydiid uu yimaado dowlad inuu ku noqdo waad ogoshahay. Xasan Sheekh Maxamuud hadduu kuu yimaado inuu ku xukumo waad ogoshahay.
Oo waxaad ogoshahay in dhacde oo in ishu ay ka dhacday oo biyaha webiga kaa iibinayay, in macnihii oo aan kuu naxaynin oo Hawiye naareed ah sida idinku aad tiraadaan, inuu kuu taliyo waad ogoshahay. Mooryaan inuu kuu taliyo waad ogoshahay. Abow, maxaan weelaa? Abow, abow, taliyow kumaando aad leedahay hadduu maxaa ku hadlo. Waaya, adiga walaalkaagi, war adi isu tali, maxaad u diidan tahay? War Aracas ha taliya, maxaa u diidan tahay? Lafta Gareen ha taliya, maxaa u diidan tahay? Oo Xasan Cabdiqaadir ha taliya, maxaa u diidan tahay? Xasan Cabdinuur ha taliya, maxaa u diidan tahay? Doctor Cali Siciid Fiqi ha taliya, maxaa u diidan tahay? Oo maxaad u diidan tahay, ma arkaysa, Corneel Maxamed Dheere, Corneel Cali Xabad ha taliya, maxaa u diidan tahay? Maxaa u diidan tahay, ma arkaysa, macnihii Doctor Go inuu taliyo, maxaa u diidan tahay? Maxaa u diidan tahay, yani ma arkaysa, macnihii Cali Wardheere inuu taliyo, maxaa u diidan tahay? Maxaa u diidan tahay Aamiin Ma Daruur inuu taliyo? Maxaa u diidan tahay? Maxaa u diidan tahay saraakiisha iyo ciidamada adiga kaa dhashay inay taliyaan oo isu talis? Maxaa u diidan tahay? Waay, nin dhaas Dhuusamareeb ka yimaad hadduu kuu yimaado inuu ku taliyo waad ogoshahay. Ha, marka semberi cosi dhibaataa ku haysata hadday taagan tahay now. Ciidamaha wii 5000 oo Beledweyne laga soo diray Bakool la gelina. Haye, nacam, waa soo horkace. Yaa u soo horkacaysaa? Marka walaalayaal, Xasan Sheekh Maxamuud waa in laga hortagaa. Haddaan Xasan Sheekh Maxamuud Digil iyo Miriflow idinka hortagin oo caqli siman aydan la imaanin, ninkan dagaal dadaalka uu ku jiro waa kaartadii Caydiid 1995-tii South Central riyadii buu wataa Xasan Sheekh Maxamuud. Ninka qadka cagaaran Abgaal iyo Habargidir u kala dhigay Xamar uu ahaa, ma naxaaya, ma naxaan weeye. Maantana macnihii laga soo bilaabo macnihii Burtinle ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa iyo Dolow, kaarta ay beryahan Yurub ay ka iibinayeen 30-kii sane ee u dambeeyey, oo dadka dhulkan ku jira oo dhan ay inkiraayeen, ay dhahayeen South Central waa dhulkaasi waxaana iskale Hawiye, inta kale waa minority. Wixii adduunyada ay ka gadaayeen, jaamacadaha ay wareejinayeen, wixii buu rabaa inuu hirgeliyo. Marka waxaan rabaa inaan sheego, Etoobiya ha iga baxdo, Ugandes iyo Burundi baa ii haraaya, riyo daalan waay. Ha, hadda ma fahmaysaa? Wax shaqaynaya ma ahan middaas iyadaa, waa laysla fahmay. Itoobiyana ma ogolaanayso haddii adiga haddee ajnabi aad iska soo reebtid oo adoo Hawiye ah Digil iyo Mirifle ah kusoo duushid, markaas wax la gartay. Laakiin aniguna waxaan soo wadanayaa Burundi iyo Ugandes iyo Jabuuti, qariiradii Ismaaciil Cumar Geelle Irir Somaalaan meel marinaya, waan kugu qabsanayaa magaca calanka buluugga dowladnimada Soomaaliya. Adigana waxaa weeye Itoobiyaanka ha baxo, kadibna magaca dowladnimada isla mooryaankii laba kii shalay laba tahay. Goormee malaa'ig noqotay? Ma haddaa lagu ma macnihii inta samada laguu qaaday hadda maa lagu soo abuuray? Warshadii Ilaahay baa dib laguu soo geliyey. Dhicii waa wadaa, cadaalad daradii waa wadaa, isbaaradii waa wadaa, tuuggii waddada taagnaa oo tuuto soo xidhay baa tahay. Yaa siraysaa marka? Macnihi magaca qarannimada lagu siraa Digil Mirifle maa maqasheen? Waxaan rabaa dadka Digil Miriflaha inay dhiifoonaadaan, inay caqligoodu kor u qaadaan, in ay wax fahmaan, in aysan arkin midda hoose, ay fiiriyaan meel dheer, waa inay wax ka fiiriyaan. Askariga marka la gaardisiinayo, nasta digtoonow.